الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane maayir, kolley anoo magacaaga ku dhawaaqayo dowladda hoose in badan baan la xameynayo waxqabadadeeda ayay dadku arkeen, laakiin maanta su-aaluhu waa kaaga duwanaan doonaan sidii hore. Maayir, dadku waxay sheegaan inaad ka mid tahay amaba aad tahay maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Haddana waxaa tahay maayirkii ugu horreeyey ee dadku ay ku kacaan una kala qaybsamaan laba dhinac. Maayir, dadka cabashadaa kaa qaba maxaa kuu diiday, maadaama waxqabad badan aad qabatay, inaad hor tagto oad hor istaagto oo ad iyaga tidhaahdid waxay kaa tabanayaan aad dhegeysato? Ma kalsooni darra ayaa jirta, maayir? Tan labaad, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee xashiishka guraa ee caasimadda Hargeysa lacag ku dhow 1 bilyan ayay bil kasta jeebadooda ku dhacdaa. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, mudane maayir, ee xashiishka guraa 1 milyan lacag ku dhow ayaa bil kasta ee jeebadooda ku dhacda. Adiguna maayir, dadka waxaad ugu baaqdaa caasimadda Hargeysa in ay xashiishka guraan. Ma la odhan karaa, mudane maayir, shirkadaha sidii aad ula xisaabtami lahayd oo ay waajib ahayd inaad iyaga la xisaabtanto ayaad la xisaabtankii indhaha ka leexisay oo waxaad dadkii ku jahawareerisay shaqa aan toodii ahayn oo adiga ahayd inaad iyaga aad u qabato? Waad mahadsantay, mudane maayir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa tahay maayirkii ugu waxqabadka badnaa, haddana waxaa tahay maayirkii dadku ay ku kaceen. Waxaan qabaa inay taa laftigeedu wanaagsan tahay. Waxay sheegaysaa rajo. Waxaa jirtay mar laga rajo dhigayba dowladda hoose oon cidiba ku qaylinayn, waxna weydiinayn, quus laga joogay quus. In rajo jirto oo nala leeyahay waxna waad qabatay, haddana lagu kacay, anu waxaan qabaa taa laftigeedu inay wanaagsan tahay. Waxay sheegaysaa dadka oo ogaanaya in wax loo qaban karo. Waxay sheegaysaa dadka oo xoogaal noqonaya. Waxay sheegaysaa dadka oo doonaya madaxdooda inay la xisaabtamaan. Adduunyadana ma jirto hogaamiye ama qof siyaasi oo 100% la isku raacsan yahay. Waa layga aragti duwanaan karaa. Dadkayguna xaq waa waxay u leeyihiin inay si ilbaxnimo leh oo wanaagsan ii weydiiyaan su'aalahay rabaan, tabashadoodana ii soo gaadhsiiyaan. Haddii su-aashu ay tahay dadkaagii baa kacsan, waxaynu dib ugu noqonaynaa xilliga ay kaceen. Dadkaygu shalayba way jeclaayeen, maayarkay ugu jeclaayeen baan ahaa. Laakiin markii ololihii la galay ee doorashadii dhammaatay, waa lay nacay. Dadka qaar baa igu kacay. Dadkayga waxaan leeyahay waa cashar waxbarasho oo siyaasadeed. 3 sano iyo xoogaa aan idiin shaqaynayey, dhex baan idiin ahaa. Alla ma qadarin inay ku sii nagaato dhexdhexaanshaha. Waxaan ku khasbanaaday inaan xisbigayga taageero. Waxay ahayd ballan aan hore u soo qaaday. Aad iyo aad baan uga xumahay haddaa ku kala qaybsanteen markii aan xisbigayga raacay. Waxaan jeclaanayaa inaan tabashooyinka iyo cabashooyinka, inta waxqabadka ku saabsanna inaan waxqabad kaga jawaabo, inta siyaasadda ku timina inaan boogadhayo oo aan dadkayga intii ay mantii aan olaha ku jiray gaadhay inay xoogaa iga tawdaan inaan dhayo, ka raaligeliyo, ka codsado mar labaad inay fursad ii siiyaan muddaxileedkayga inta yare ka hadhay inaan waxqabadka u sii wado. Su-aasha ku saabsan shirkadaha qashinka, shirkadaha qashinku waxaa gacanta shirkado madax bannaan ay galeen intii anigu aanan maayar noqon. Waxaan u imi iyagoo oo markaa heshiis kula jira dowladda hoose. Markiiba waxaanu bilownay inaanu heshiisyada akhrino. Waxaanu eegnay heshiiskaasi waajibaadka uu saarayo shirkadaha. Waxaan laga marakacayaa hadda in shirkadaha aanu ku samaynay la xisaabtan gaadhsiiyey in shuruudihii heshiiska ku qornaa qodob kasta sidiisa ay uga soo baxaan. Waa markii saddexaad ee qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha, iyada oo markaa guddiga aanu dirnay ay talooyin soo jeedinayaan.
Talooyinka ay soo jeediyaanna sixitaan meelaha qaladaadku ka jira lagu samaynayo. Markii aanu nimi waxay dhacday in shirkad gaadiidka ay tahay inay degmadaa kaga shaqaysa tiro sugan oo heshiiska ku qoran bay leedahay. Shirkad tiradii gaadiidka ay ahayd inay shaqada ku qabato barhkeedna xitaa aan ku howlgelin. Maanta dhammaan shirkaduhu waxay ku howlgalaan ama nambarkii heshiiska ugu qornaa ama tiro ka badan. Hadda waxaa dhammaaday heshiisyadii, waxaa gacanta lagu hayaa dib u eegistii, waxaa la saxiixi doonaa heshiisyo cusub. Heshiisyadaa inta aan la gelin qiimayntii kama dambaysta ahayd ayaa xogteedii hadda soo baxaysaa. Iyadoo taa laga duulayo, ama shanta shirkadoodba waa loo cusboonaysiinayaa heshiiska, ama kuwa miidgareyn waaya shuruudihii heshiiskaa ku qoraa ama aan adeeg fiican dadka u qaban, dib baa heshiiskooda loo eegayaa. Qoyska waxay guriga waxay ka qaadaan $5. Qofka guriga lihina raalli buu ku yahay $5. Shirkaduhuna waad aragteen hadda oo shaqadii way laban laabeen. Waad aragtaan saacado badan iyaga oo meelo aan guri ahayn qashin ka qaadaya. Waxaad aragtaa shaqaalihii aynu ka rabnay ee ahayd xaafadaha ay ka shaqeeyaan ay ka dhex shaqeeyaan oo shaqaynaya saacado dambe ama saacado hore, salaada hore ah. Waxaan qabaa intii aanu nimi wada xisaabtanka shirkadaha ina ku reeday waanu sii wadaynaa. Shirkadda heshiiska aanu kula jirno aan sidiisa u fulina, waxaanu ku khasbanay heshiiskeeda inaanu ka baxno oo aanu fursadda siino shirkad kale oo uga awood badan shaqada inay qabato.